Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Xildhibaanadii Hawiye ee halka marmari jiray xildhibaanadii Hawiye iyo Xasan iyo raggii la socday way kugu guureen, wayna kaa guureen. Bahdilka iyo ceebta iyo foolxumada iyo fashilka maanta ku dhacay Siciid Hulumbe iyo kooxdii la socotay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan weeye. Waana ku habboonayd, waana u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta waxaan isku dultaagaynaa Siciid Hulumbe iyo kooxdii la socotay, bahdil iyo ceeb iyo wejigabaxa Muqdisho kaga dhacay, Siciid Hulumbe oo isa soo dhiibay iyo Xasan Sheikh oo intuu sidaa u eegay diyaarad ka raacay. Ilaa iyo hadda Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe iyo kooxdii la socotay ee Xalane gashay Xalane, Xasan Sheikh wuxuu yidhi mar haddaydan Villa Soomaaliya imanayn oo si toosa isu soo dhiibayn, ilaan waa isa soo dhiibteen, si toosa haddaydan isu soo dhiibayn wax wada hadala oo ina dhex maraya haba yaraatee ma jirto. Barnaamijkaasaan isdul taagayna. Haddii salaadi kuu joogto usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale Nabiga ku sal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku horeynaa Siciid Hulumbe. Siciid Hulumbe 3dii sane ee lasoo dhaafay Garowe wuxuu ka caayiyey Muqdisho. Hadda Muqdisho waxba ma geysan. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Muqdisho waa meesha uu ku dhashay, xuduntiisu ku aasan tahay. Horaan idinku sheegay dad iyo Soomaaliyeed, qof magaaladii uu ku dhashay neceb khayr ha ka sugin. Siciid Hulumbe 3 sano wuxuu caayayey Hawiye oo shiikh iyo shariif iyo mid baahan iyo mid miskiina iyo mid shiikha iyo mid caamo ah, ummad Ilaahay oo meel degan oo shiikh iyo shariif bale, bal qaarkood baahan yihiin, ayuu 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay cod hoose iyo cod saraba wuxuu ku lahaa Hawiye waa cadow, Muqdishaa laynagaga soo duulay, meel kalea laga soo abaabulay. Qofkii ka hadla reer Puntland ee ka hadla dhibaatada Puntland taalla eegay wuxuu odhanayaa meel kalea laga soo waariday, Muqdishaa laga soo diray, koox baa ku adeeganaysa, waa cadowga Puntland. 3 sano iyo dhowr bilood ayuu wuxuu lahaa dadka Puntland ee weliba dee dadku iskuma jiree, wixii aan waxba aqoon ee caamo ah ee sidii kuwan hadda uu ku guurayay, waxa weeye 3da sannadood miidiyaha ka qaylinayay ee barooranayay ee maanta uu Muqdisho ka xirtay, habeen labadii biloodba marbu wuxuu soo istaagi jiray barxadda Garoowe. Puntland waa lagu soo duulay, Xasan baa lagu soo duulay, Hawiye waa cadow. Haye, dadkii buu dhaamiyey nacayb iyo cunfi iyo xumaan iyo iimaan la'aan, isagoo la og yahay Xasan Sheikh ninka keenay ee 30 milyan oo dollar intuu Puntland ka ururiyey xilligii Dani uu tegayey Muqdisho. Siciid Hulumbe wuxuu joojiyey lacagtii kaashka ahayd, dollar buu yidhi baa cashuurta lagu bixinayaa dollar. Markaasaa ganacsatadiina shacabkii masaakiinta ahayd kasii gooyeen. 30 milyan iyo 37 xildhibaan buu intuu kaxaystay Muqdisho la galay. Farmaajo meeshii ka saareen, Xasan baa fuulay, ra-iisul wasaaru doontay, waa loo diiday, albaabada laga soo xidhay. Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, halkii aad walaalkaa dhigtay baad anigana idhigaysaa buu yidhi. Farmaajo daacada baad halkaa dhigtay, maanada abaa lii gelaysaa, bax buu yidhi, niyow kalab iyo kalab ku dhaafsada. Waa la soo ergey. Baroortuu maalinkaa bilaabay eegey ilaa iyo maanta uu waxa weeye Muqdisho ka degay waa waday, waa layna soo weeraray, Hawiye waa cadow, Muqdisho waa meel xun. Ninkii 3da sano qaylinayay maanta Muqdisho ka degay. Firdhiye, Firdhiyaa lagu guuray, Waqooyi Bari waa la qaabili waaye, Firdhiye hotel hebel baa la seexiyey, Xasan Sheikh waa la hadli waaye. Maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe ilaa iyo hadda Xasan Sheikh ma qaabilin. Suuqay waxay soo gashadeen ra-iisul wasaaraha wuxuu naga dansaday Xamsa, wuxuu naga damiyey markii loo juuqi waayey, Xamsa wuxuu naga damiyey qaboojiyihii naga damiyey. Haye, waa socon weydi, foosto kalaa lasoo giraangeliyey, ra-iisul wasaaraha lagu gorgortamayaa. Haye, Dani baa wuxuu yidhi 2 sano haddaad doonaysa inaan kugu daro Xasan Shiikhu, ra-iisul wasaaraha isii. Waxa aad maqlaysaan waa foostooyin. Waxaa laga weji qarsanayaa ceebta iyo fashilka iyo bahdilka ku dhacay. Iyagoo taagtaagan buu diyaarad raacay. Shaqa ay taalla buu yidhi Xasan Sheikh. War wuxuu laandheeraysanaa, war ninku laandheeraysanaa, war Xasan doqon u daranaa, war Xasan inangumeed u daranaa, war Xasan laba wajiile ma arki karo. Isku soo wada duub, Xasan Sheikh laba wajiile dulli ah oo house nigger ah ma arki karo.
Baroor buu qabsaday xalay, buu baroor qabsaday, shaqdii dhexe buu microphone qabsaday. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Haye, Muqdisho anigu idinka tegi maayo, Muqdisho waa idinkula diriraynaa, dalku waa hal dal. Horta intaanan isaga si fiican isu dultaagin, waxaad ila eegtaan before tan iyo after tan. Shalay markuuna lahaa Muqdisho meel qaraxyaal, ma meeshaasaa doorasho lagu qaban karaa, naftaydaanba u baqay, waa golo bahal weeye, golo bahal buu lahaa, golo bahal weeye. Baladeegi waa kan.
Ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya, meelaha aan tagayno runtii welwelka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wisusay oo laga shakiyey oo la yidhi Ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad terror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa horta?
Wisus. Waa shalay wuxuu leeyahay wusus, waa ka wususay Muqdisho, meel qabyaaladii dilootay oo Al-Shabaab joogo oo qaraxyo ka dhacayaan buu leeyahay doorashaan ka qabanaya, ma meeshaasaa nafteeda ku aamini karaa? Reer Puntlandow, reality-gaan idiin sheegaya, confirm weeye, waraan hubo weeye. Markaasaa koox yar baa hor fadhido, team virus la yihahdo, sax weeye, sax weeye, sax weeye bay ka daba qaadayaan. Ninkii sidaana lahaa ee lahaa Muqdisho waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho Hawiyaa degan, Hawiye waa cadowgeenna, Puntland baa lasoo weeraray. Haddii baan ku yidhi qof hadlo abaaraha dhacaya, ba iyo hoogga, fakhriga, gaajada, dhibaatada Puntland taalla, haddii qof ka hadlo waxa loo oranaya Boodhari ha Xasan Sheikh buu shaqeeya, ha Boodhari Xasan Sheikh baa lacag u qoray, lacag waxaasay aaminsan yihiin, Xasan baa lacag siiya, Villa Soomaaliya laga soo diray. Aniga keligay maaha, waa qof kasta oo hadla baan ku yidhi, Sheikh iyo Shariif hadduu dalkii joogana xabsi baaba la dhigaya, waaba la xidhayaaba, waxaa leeyahay meel kale lagaa soo diray. Ninkii 3da sannadood waxaa inagu lahaa ee meel walba la taagnaan jiray, Firdhiyaa la bahdilay, eelaboorkii waxa weeye keligiisaa ka degay, Villa Soomaaliya lama gey, Hawiyuu naga raacay, Firdhiya Hawiyuu naga raacay. Waa waxyaalahay ku doodaan moogta. Siciid Hulumba waxyaaluhu ku doodi jiray bay ka mid tahay. Ya Firdhiye iyo Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari Hawiye iga raaceen, Xasan Sheikh bay iga raaceen. Isagaa maanta Muqdisho lugihiisa intuu kaga degay iyadoon cidina u yeedhan uu khasban yahay eegey ayaa weliba aan la qaabilin. Markay arkeen inaan la qaabilayn oo Xasan iska dhaqaaqay iyagoo taagan uu diyaarad iska raaco, yidhi niyo shaqa ay taalla Masar, iyo isaga iyo ninkii wasiirka gaashaandhigga Fiqi, ninkii laandheeraha, waxayba tamaashaadayaanba Masar iyo ciidamada iyo dowladaha wada hadlaya dowlado. Ilaahay baan ku dhaartay, iyagoo taag taagan buu dhoofay. Markaasaa wax lasoo riixay fuusta, Xamsa la bedelaya. Xamso hawsha sii gal buu yidhi, nimankan la sii hadal. Xamsay hoos joogaan maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe. Weliba Siciid Hulumbe si khaasa buu u hoos joogaa. Shirkuna ma furmaya baa layidhi, wada hadalla jiri maayo ilaa Villa Soomaaliya aad timaadaan. Dalku dowlad buu leeyahay, caasimad buu leeyahay, madaxtooyuu leeyahay, hool shirar baa ku yaala baa layidhi Villa Soomaaliya, halkaasaad imanaysaa. Mikrofon buu la booday. Waa kan maanta isagoo le Muqdisho waa magaaladaydii, waa caasimaddaydii, dalka Muqdishaa laga kala goynaya. Waa ninkii cabaadweynta iyo argagixisada iyo nimankaa SNM ee idoore lafaha sita eegay shalay taageerayey ee lahaa dalka Soomaaliya la kala goynaya, Imaaraadka tunka ku sitay, sababtoo albaab walba oo laga soo xidhay, albaabkii Imaaraadka la soo xidhay eegay, kii Netanyahu iyo buuriyo dhuuqnimadii baa lasoo xidhay, albaab walba Siciid Hulumbe waa laga soo xidhay. Oo ma maqli jirtay hebel 36 buu dhex fadhiya, 36 baa lasoo dhex fadhiisay, Muqdishona waa laga soo dejiyey. Tegi maayo, haye wallaanan ula hadlay weligay Muqdisho ka degi maayo, Hawiye la hadli maayo, Xasan Sheikh waa Hawiye, waa cadow, Puntland buu soo maray. Annaga iyo Hawiye xaggee isku aragnay? Puntland Hawiyahan baas ee jinka ayaan la arkayn ee Xasan soo dire ee Puntland duminaya waa kuwee? Waxba kama jirin, been iyo propaganda ahayd. War imisaan dadkayga uu idiin sheegay, war imisaan idin idhi, wuxuu yidhi war waa bahal ay dabanaana, war yuu ku cunni ay dabanaana, war hoy ka joog ay dabanaana eegay. War imisaan idin digay, wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay oo wiilka qaadka siin dhirbi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War imisaan idin lahaa waxaan addoonka ah ee waxa weeye house niggerka ah ee Imaaraadka waxa weeye kabaqaadka u ah, war ha dhegaysanina. Maanta 60 milyan oo dollar oo cashuurtii iyo macdantii Puntland uu ka ururiyey buu doqoniinadiisa rabaa inuu Muqdisho la tago oo waxa weeye uu yaa doorashaan gelaya doorasho. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa bartay.
Maanta sida nimankaa iidoor ee lafaha sita ee SNM looga ilaaliyo madaxnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa Siciid Hulumbe looga ilaalinaya. Nin dalka Soomaaliyeed kala goynaya cidina madaxweyne ka dhigan mayso. Kaadhkiisi horta doorashada halkaas ku go'ay. Waaba nin Soomaaliya kala jarayaba. Yay ka qarsoon tahay maanta? Ciday ka qarsoon tahay baa jirta. Baarlamaanka maantana marka la bedelo, dhiig cusub baa lagu shubayaa, dhalinyaraa imanaysa. 30 cod hadduu helo, 30 cod hadduu helo Siciid Hulumbe, eegey, wax dib dambe hay wareysana. Waxaan idiin sheegana waxba kama jiraan. Ee maanta isagoo baroranaya Muqdisho waa caasimadii Muqdisho dadka laga kala goynaya. Aawey nimankii Hawiye? Nimankii Hawiye ee waxa weeye xildhibaanada ha aawey? Dee nimankii Hawiye ee Xasan iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo raggii shalay Farmaajo waxa weeye kula baxsanayay waa kugu guureen, waana kaa guureen. Warku intaas ku dhan yahay. Baroortan, baroortan wax yar ila dheegta.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Wagagac.
Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Horta waxaa ogaataan, Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo.
Anaa haddaba runta kuu sheegaya, Siciid Hulumbow, xildhibaanada Hawiye aad raadinaysid, wuxuu yidhi qaadkaa dayaysaan dushuu maray, digliya kala badan dadweynuhu qaadkaa dayaysaan dushuu maray. Horta xildhibaanadan aad raadinaysid iyo raggan aad raadinaysid ee Hawiye, haddaba niman Hawiye ah waa kula joogaan. Xasan Cali Khayre baa kula joogo, Sheekh Shariif baa kula joogo, Ina Cabdishakuur baa kula joogo. Raggii aa shalay wada duunaysay qaarna waa qadeeyeen oo waa kuwa madaxtooyada fadhiya. Intii soo hadhay ee qadayna waa kuwa maanta kula jooga. Adiguna kuwaasaa loo duruuftahay. Annaguna madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inta uu waxaweeye mandatekiisa haysto waa madaxweynaha qaranka, isagaana ulal amri ah. Markay Xasan Shiikh iyo idinka noqotana, annagu Xasan Shiikh baanu taageerinaa. Shalay waa wada socoteen, fursad jaaniskiisi buu helay, waa kugu guuray, waana kaa guuray. Shalay qalalaaso hadduu waday, hadduu dhibaato waday, adaa ku taageersanaa. Meesha uu shalay ka ooyey baad maanta ka ooyeysaa. Adigaa bahdilan nin inadeerkaaya oo dalka iyo dadka u shaqaynaya oo daacad ah oo miskiin ah oo aan cidna waxa weeye xoolo dadweyne cunin oon xaaraan cunin oo qarannimo raba, dowladnimo raba baad lugaha ku dheganay, adiga iyo kaa kula socday ee Axmed Madoobe. Albaabkaa laydinka soo xidhanaya, maatiri afka cag laydinka gelinaya. Maantana waa bahdilan tahay, si xun buu kuu bahdilay Xasan. Inta kuu yeedhay buu ku yidhi Villa Soomaaliya inoo ballana, haddaad ima weydana waxa weeye adaa cirka roobka oo diyaarad buuna raacay. Xamsiya aad shalay lahayd waa waxa weeye waxba meesha lama joogo iyo waa agaasime baad maanta hoos joogtaa. Ta Muqdishoa soo hadhay, Muqdisho soodigina lahaa waa cadow, Muqdisho soodigina lahaa Hawiya ku nool, soodigii nagu lahaa reer Puntland oo Hawiya cadow buu idin yahay. War heedha, goormaa waalata, goormaa si miyir qabtaa? Afkaagii dhagahaagu miyaan ismaqal? Soodigina lahaa Muqdisho caasimad maaha, soodigina lahaa Hawiya waa cadow, soodigina lahaa Xasan Sheekh la hadli maayo. Maxaa maanta Xasan Sheekh ku geeyey? Maxaa caasimadda ku geeyey? Maxaa nimankii Hawiye ee aad lahayd waa cadow maanta ku hoosgeeyey? Maxay tahay Hawiyahan aad maanta raadinaysaa? Soodigii noola jiray Hawiya waa cadow, soodigii noola jiray Puntland bay rabaan inay dumiyaan. Maxaa Hawiye ka raadinaysaa maanta? Jecliya, jecliya, jecliya jabkaa, jecliya buu yidhi, jecliya jabka. Wuxuu yidhi nin aan baday halkuu maray waa ula eekoonaday, anigoo arkaya waddada erigoo maray buu yidhi. Anigoo arkaya baan waddada erigoo maray. Taqalalan baa lagu marsiiyey, wadda dhuxuleed baad qaaday, wadda dhuxuleed. Tanna waa kula rabay, waana kula raadinayey, eegay, waana taasoo abada ah. Siciid Hulumbow, bartaadaasaad fadhiyaysaa. Xasan intuu ka soo noqonayana waad sugaysaa. Maanta waad bahdilan tahay. Xasan Siciid madaxweynaha ha waa buuqi mee. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo waxa weeye xerada ku jira Xalane oo telefoonka dabka ka riday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh diyaarad raacay. Ilaa iyo hadda lama qaabilin, ilaa iyo hadda idinla hadlayo lama qaabilin. Xitaa horudhaci wadahadalkii, xitaa horudhac ahaa wallah looga qaabilin oo loola hadal. Bahdirka weyn miyaa jira? 5 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay nimankii hanjabayey Axmed Madoobe iyo Deni, eegey, maanta iyagoo bahdilan bay waxa weeye xere Xalanaha ku jiraan, eelaboorkii bay ku jiraan, ilaa iyo hadda kamay bixin. Xasanow, kugu maanlay, nin yaqaana baa tahay inangumeedka, nin yaqaana baa tahay doqonka iyo xayawaanka iyo iimaanlaawaha meesha lagu dhufta, nin yaqaana baa tahay. Ra'iisul Wasaare Xamse labadiisa lugood hoostooday maanta joogaan.
Saasay tahay baan Xamse weli la hadal oon weli u kala furin. Waa marxuun, waa bahalkii, waa doqon, waa luga dheere, waxba maanta isagii bay hoos joogaan. Agaasimihii aad sheegayso Siciid Hulumbow waa kaa maanta isagaa ku qaabilaya oo ilaa iyo haddaan kulaba hadalba. Waxaad ogaataan ummad yahay Soomaaliyeed, dalkan madax kuti iyo hadh gumaysi gabal baas baa u dumay. Doorashadu waa dhacaysaa, xilligeeday ku dhacaysaa biidni illaahi tacaala. Madaxweyne dalkan iyo dadkan u damqada imanaya. Xasan Sheikh waa iska tegayaa, Farmaajaa imanaya. Eegay, dalku dowladnimo iyo waxa weeye wanaag iyo horumar iyo iftiin iyo nolol horle buu gelayay. Siciid Hulumbe iyo kooxdii la midka ahayd hadh gumaysina maanta waa gebagebo, waa soo gebagaboobeen. Xasan Sheikh baa soo gebagabeeyey. Puntland maanta saxarihii Sacuudiga noqotay, saxarihii Sacuudiga. Dadkii iyo xoolihii isku si bay u dhimanayaan. 60 milyan oo dollar buu intuu qayb kala baxay Muqdisho la tegey. Markaasaa waxaa la kaxaystay hinaasaha. Midda kale, doqoniinada Xasan Sheikh wuxuu arkay intuu duulo waqooyi bari tago, TikTok ka kaxaysta. Gabdhihii magaalada joogay oo dhan oo tiktokarada buu kaxaysta. Tiktokarada iyo qaaqlayaasha iyo kuwa maaragtay sax weeye, sax weeye ka daba yidhahdee, qaarkood baarlamaan ku jiray handikaabyada. Dhaqaalaha caawa Muqdisho nimankii Hawiye uu saddexda sane caayayey lacagtiisi bay caawa jaqayaan. Taasaa loo jaqaya. Adaa madaxweynaha baa leeyahay Xasan ariyaxaad ka sheekee, ninkaa ninka ku xiga adiga waaye. Ar odayga Arduqaan wax ma oge, keen hee bahash. 2,500,000 oo dollar ayaa maanta iyo xalay iyo shalay ku baxday Muqdisho. 2,500,000 dadka Puntland jooga abaaruhu dileen biyaa loogu dhaamin lahaa, biyaa loogu dhaamin lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii tarab tarab bay u dhimanayaan. Dadkii waxaa weeye reer Puntland gaajo iyo haraad iyo abaar bay u dhimanayaan. Xoolaha iyo dadku iskusi bay u dhimanayaan. Adhigii waa dhammaaday, geelii waa dhammaaday, dadkii baa haddeer waxa weeye qirinqiir ku jira, qirinqiir. 2,500,000 oo dollar baa shalay iyo xalay iyo maanta keliya gubatay. 2,500,000 waa Hawiyuhuna lahaa, waa cadow, waa caasimadu lahaa waxa weeye Soomaaliya laga kala goynaya, waa caasimadu lahaa lama geli karo, qabyaalad baa taal, Hawiyaa jooga, Al-Shabaab baa jooga meeshuu lahaa. 2,500,000 baa lagu cunaya. Gabdho yaroo tiktokara oo burburanna waa kaxaysta. Qof caataa maba aamina baa liyi Siciid Hulumbe. Buurbuurka balballaarka, shan gabdho oo buurbuuran iyo isaga iyo afar kale oo buurbuuran, 10 buurbuuran buu diyaaradda sii saartay oo tiktokara ah. Tiktoker dadkii waxa weeye Garow caasimadda hareeraheeda baan ku yiri, xoolaha iyo dadku si bay u la'aanayaan. Abaar baa dalkii ka jirta, dee waad ka warhaysaan. Waa kaa Siciid Hulumbe maantana wuxuu ka dhexooyayaa nimankii Hawiye mee, nimankii Hawiye waa kugu guureen waana kaa guureen. Doqon iyo hoob bilaa caqliga ee bilaa garashada. Hulumbe, Hulumbe awalba Hulumbe waa Hulumbe, magac maalaan ma baxo. Siciid Hulumbe, Hawiye waa kugu guuray waana kaa guuray. Waxaan kaloo rabaa dadka reer Puntland, qurba joogta reer Puntland iyo waqooyi bari, labadaa maamul goboleed qurba joogtooda, war dadkiina waa le-anayaan. Arrinka abaaraha guddiyaha loo saaro. Eegay, dadkiina qurbaha jooga, Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada galbeedka jooga, war dhaqaalaha la ururiyo. War dadki waa le-anayaan, war xoolihii waa dhammaadeen, war dadkii haraad baa laayey. War Siciid Hulumbana waad aragtaan. War jaaliyadaha waxaan la hadlayaa qurbaha jooga, war arrinkaa laga howlgalo. Eegay, oo culimada, khaasatan culimada, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Culimoy hadla oo waxa weeye dadkan waxa weeye guddiyaha loo sameeyo oo dhaqaalaha la ururiyo oo dadka biyaha lala gaaro. Khayr iyo barakaad irjaniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.